Niman maqaaxi ku qaylaya oo iska qaylaya oo dhowr qori haysta ayaa la soo weeraray, iyaguna waxbay rideen. Kadibna nimankii iyo shacabkii meesha joogayba dabadaa loo qabtay. Weliba hubka loo adeegsaday biteen hubka la yidhaahdo ayaa loo adeegsaday shacabkaas, waana lagu laayay meeshaas. Dumar baa ku jira. Waar naga teeda, waxba qaramayna, naga tag. Annaga dulmi ha noola imani. Ma aakhiraad, ma jannaadna geynaysa mase naar baadna geynaysa? Dulmiga waryaa ina Kaahin baa raba xukuumadda soo socota inuu dacareeyo oo sheekada waaluu rabaa, ma garat? Idinkuna ma fahmaysaan. Dagaal baa imika madaxa lagu geliyey, dad baa la laayey, 25, 22 qof baa la qabtay. Maxaa lagu qabtay dadkaas? Noo sheega. Dadka Ceere Gaaba jooga wey, Inaaleey Axmed iyo Warsangeli. Marka waxaa la raba miyaa mawlid? Arrinta iska daa, arrinta iska daa. Dhegaysta, xukuum iminka arrintan yaa sameeyey? Magarxas baa sameeyey? Ina Kaahin baa dee sameeyey. Wasiira waa ka hadlaya, hadalkiisana waa sii daynaya siduu u tiqtiiqsanayo. Bandow baa magaalada saaray, bandow ya habeen walbana xumaan buu ka shaqeeyaa iyo inuu ummad magaranaysaa ay maatiya la barakiciyo oo dad la laayo. War waxaan Ilaahay ma ogolanayo. Ilaahay laa yajuus min addiin, diin ahaan ma bannaana, ma garata? Ilaahay subxaana watacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Yaa cibaadii innii xaramtum dulma falaa tadalamu." War addoommahaygiyow, dulmiga xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina, ha isdulminina baa layidhi. Dulmiga waa laga digay. Addulmu wadcu shay kayru maxalli. Runtaan kuu sheegaya, mawli arrinta ka dhac, ka dhac. Maxaa laga dhaca? Laga dhaca waa naga tag, balaay kugu dhacday, qabiyaalad baa ku wadee. Waxa weeye horta shacabkaa la laayey, shacab baa meesha lagu laayey. Anugu arrintaas wallaahi dad baan maqlayle waa la guulaystay. Maxaa lagu guulaystay? Shacab baa la laayay. Ta kale, meheradaha la boobay yaa boobay dee? War meesha foorkee baa ku jirta maca moogta meheradaha la boobay. Horta sumcaddu waa naga dishay. Waxaan life caawa u soo geli waaye mar hore een u soo geli waaye caawa, ilaan mar horaan maqlay, jiimkaan joogay, waxaas news kama daabaniyo, ma fahamti? Waxaan wax life lagaga hadlaba maahay. Meheradii baa la boobay sidii samaroontii buska, innaa lilah, sidii samaroontii sharaabka boobi jirtay. Waxa meheradaha la boobaya dhaqan ka yaalay. War dhaqankan dhaqan Garxajis maaha. War cidda meheradaha boobtayow, halkanaan ka hadlahay. Meheradii waa la boobay, bakhaaradii baa la jabsaday. Waxaan waa doqonnimo, doqonnimo ka weyne ma jirto wallaahi. Dulmiguna Ilaahay ma jecla, waa inan gumeednimo. Waxa weeye dadka meheradaha boobay waxaa leeyahay sonkorta iyo bariiska laga boobay meheradaha la soo celiyo. Ceeb bay arrintaasu tahay. Cidda boobtaana waan garanaya. Waay magaalada Ceerigaabaa la rabaa in sumcadda laga dilo. Waxaasuna waxa layskugu faana maaha. Waxa weeye guul la gaadhayna ma jirto. Waxaan guul lama idhahdo. Nin raga oo dad adiga ku dhex jooga oo adigu ka aad ku badan tahay ood ka ciidan badan tahay inaad maalin walba dumar iyo ciyaal caydhsato, adeer, fariidnimona maaha, gobannimona maaha. Dii anigu gobannimo ma aqaana dii adood yaa badnay soma. Anigu dumar la caydhsado iyo carruur magaranaysa arka loo istaago oo la bukabukeeyo oo la dilo, wallahi inaanan gobannimo aqoon. Geesinimada waxaan u aqaanaa ninka intuu qorigiisa qaato ragga meesha fadhiya ciidankaa madaxa ka toogta, kaasaa geesiya. Laakiin nin dumar iyo ciyaal carruur la dhacayo, kolba caydhsanayo, dilayo, bukabukeynayo, kolba magaranaysa meherad madaxa xabad kaga dhufanaya, waxaas ma raganima? Madaxa xabad kaga dhufanaya, waxaas ma raganima? Ninkan wasiirka abaan hadalkiisa idiin sii dayn doonaa. Tirada dhimashada iyo dhaawacna waan sheegi doonaa. Qabanaya ina Kaahinow, ina Kaahinow, waxaa gebigaagaba ku hadhay 2 wiig baa ku hadhay. Labada wiig baad rabtaa inaad meesha sii walaaqda miya? Ilaa iminka xukuumadda meesha haysataa waa xukuumaddii Muuse Biixi. Annagu mas-uul kama nihin, shaqana kuma lihin. Beelaha Harti waxaan u sheegaynaa, adeer, ciddaa idin soo weeraraysaa, Cabdiraxmaan Ciro weli miyuu xukunka qabtay? Waa maya. Amarkan yaa iskale? Amarkan waxaa iskale ina Kaahin iyo ninkii Muuse Biixi iyo raggii qalbadu jabnayd ee laga guulaystay wey. Soo ma gar inaad dadka ku galgalataan maaha. Waxa weeye markii aad dhacdeen ayaa dadka shacabka Harti ee Ceeri Gaaba degan laga jaray miya? War waxana waa goosasho. Maxaabiistan tagle 22-ka qof ee la qabtay waa in si degdega loo sii daayo. Anigaasaa leh right now. Ina Kaahinow, haddaad wax maqlayso, faraha ka qaad, ka qaad farahaade. Annaga dadkaa noo haysane, dad magaalada joogaad leedahay maxaabiis weyn dagaalka ku jira. Muxuu ah dagaalka? Ilan qofka maxbuuska waa inuu qori sito, waa inuu dagaal galo, waa in magaranaysaa la qabto wey. Qof Ceere Gaaba joogaa la qabanayaa oo xabsigaa la geynaya.
Oo hadhowna waxaa la leeyahay maxaabiistaasaanu haynaa. No way, kaasu maxbuus maaha. Diintuna way diiday. Qofka waa in xarbi waa inuu yihi, waa inuu kula dagaalamayo, waa in dagaal qofka lagu qabta uu kaa soo horjeedaa, waa inuu magaranaysaa rasaas kugu soo riday, waa inaad magaranaysaa qabataa. Laakiin qof maqaaxi ku qaylaya ayaan qabanaya oo waxaan ku daraya maxaabiista. Maxaabiistii baa yaraatay miya? De meesha maxaabiistii baa yaraatay. Haddaad dhacdeenna ma dhicitaankii ma waxa Ceerigaaba lala aadaya marka? Haatan miyaa Qorilugadii meeshaa ka bilowdaan? Waryaadheen, ma dhicitaankiiba Ceerigaaba lala aaday marka? Filinkan ma Ceeriga maxaa Qorilugad loola aadi waayey? Haddaa cadhaysantihiin miyaa kuwa xabada ku ridaan oo halkaa tagtaan? Ceerigaaba lala aadaya miya? Qajilaada Ceerigaaba la iskaga biinaya, waa runtiisa. Macnaha waa la xishoonayaa. Sumcad darradii ayaa waxaa la rabaa dadka Ceerigaabo, shacabka, in la iskaga meydho la dagaal bay sameeyeen nimankaasiyo saasay qabteen, meeladaa boobteen, saliidda qaadateen. Wallaahi TV-ga waxaa horta berri waa laga soo dayn doonaa, waan malayn doonaa. Faartii ugu weyneyd ayaana qabanaysa. Waxaana dagaal lama idhahdo. War waxaana ku farxin, waxaan waa ceebada, ceeb weyn. Waxaan oo kale laguma farxo. Dagaalka noocana dagaal caadi oo caadi waa in loo galaa dagaalka, laakiin saliid iyo kooka la xaday waaye. Balaan dhegeysano. Waa maqlaysaa ninkaas weliba wuxuu sii wadaa oo uu leeyahay oo uu ciidamada ku boorinaya. Iminka waxaa lay soo diray video uu Dabagalana ku jiro oo magaranaysaa fooniyaha maaragtay gacanta, fooniyaha gacanta Dabagala kusoo dhacay inuu Ilaahay fashilinaya idiin sheegaya. Videogana waa idiin sheegaya, shaashadaa la garaaco, sii gudbiya. Waay, videogaa Dabagalo isagoo gacanta haysta ayuu kusoo dhacay. Waxa uu leeyahay mataqaanaa, shacabka xabadda ha lala dhaco buu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrintaa markaan maqlay aad baan uga xumaaday, waayo nin dhan oo taliya boolisa inuu shacabka gacan isagoo haysta, isagoo ismuu lahayn, gacanta waa la maqlaya, ismuu lahayn. Bal videogiisaan idiin sheegay. Ninkan inta waxba ka hadli maaye inay Kaahin intaan dhamay mayso, intaan dhamayso.
Waxaan ku dhahday Wax dhintay.
Videogaasaan dhegeysanaya Dabagale. Waaye horta waa arkaysaan waxa uu ka hadlayo iyo hadalkaa iyo ficilkiisu isma laha. Qofka biniaadamkana waa munaafiq weeyaan haddaanu ficilkiisa iyo hadalkiisu islahayn oo hoosta wax ka qaranaya. Ciidamada waxna amar ku siinaya buu ku leeyahay. Horta magaaladii bandooba laga dhigay. Saacadda aad la hadlayo magaalada Ceere Gaabo bandoobaa la geliyey. Dadkiina waxaa la yidhi wax hubaa ma qaadan kartaan. Ciidamada markaa inay Kaahin ka amar qaata, ciidamo qaran lama odhan karo, ciidamo qaran lama odhan karo. Waa ciidamada shacabka xabadda hoosta ugu dhigaya ee wax laynaya wey ee ku faanaya. Weliba iminkaan arkayay video iyagoo leh caawana waan weerarnaa bay leeyihin. Wallaahi iminkaan arkayay, wallah ay soo dhigayeen TikTokyada, xataa xishoon maayaan. Maanta waxaan arkaynay iyadoo xaafada guryo magaranaysa rasaas lala dhacayo, iyadoo guryo fooqi la duminaya la arkay. Ciyaalada TikToka ee aan ciidanka ahayn, cid qortay garan mayno, waxaan ciidanna maahee, aad arkayso oo ku faanayo TikToka soo galoo leh waa la laynayaa dadkan huwantaa, waa madaxaan ka tooganaynaa, guryo shaandha laga dhigay oo qoryaha baa jira. Way codkan markaa bal ninka la dabagale ayaan sii daynaya isaga.
Tallaabooyinka ilaa iyo iminka la qaaday ee maamulka gobolka iyo talisyada ciidamadu ay qaadeen.
Adigu taageersan tahay dulmiga iyo dad in la laayo maatiyana ood leedahay credit bay noqonaysaa, credit ma noqon. Intaa u dhadhow dhow way maqlaysaa qofka, ma garanaysaa, markuu gacanta ku hadlayo hadday furan tahay wey, gacantu way furan tahay. Ma dhamayseen, ma ku rideen, ma ku rideen buu leeyahay shacabka. Waxaan wax lagu ridayaa waa imika right now weyn videoga. Waay Dabagale waa maqlaysaan. Waxaan oo kale wax dee ma garanaysaa ay la taageeri kara maaha, waana mas-uuliyad darro weyn weeyaan in dad shacaba xabad lala dhaco. Aad baan uga xumahay inuu ninku saa u dhaqmay. Waay codkaa waa maqlaysa soo maha? Waay waxa uu isaguna uu iclaamiyey dagaal, dagaal buu u diyaar garooba. Xataa caawa carab badan baa ka muuqata. Waa oday, waa xanaaqsan yahay, cid ma salaamin. Berigii hore wuxuu ku bilaabi jiray ina alxamda lilaahi naxmadahu wanastaciinuhu. Caawa xataa kumuu bilaabin ina alxamdu lilah, waa xanaaqsan yahay, xaaladdu waa adag tahay. Waxaanuu yidhi sidii Gooja Cadde iyo sidii Laascaanood ayaa meeshaa la geli doonaa. Horta nimankii waa arkaysaan, waa arkaysaan runtii. Ina Kaahinow, xukuumaddan soo socota ayaad rabtaa adeer inaad dhiiqa lugaha u geliso. Dhiiqo ilan heegaa tiro waa dhacdeene, annagaad rabtaa inaad dhiiqa dagaal intaad lugaha noo geliso hadhowna ka baxdo.
Waxaan u sheegaya dhalinyarta Garxajis ee baraha bulshada jooga, dagaalkan ma fahansanidin, waa iska qiiraysantihiin, ma garanaysaa, ma ogidin. Nimankan Heego maadaamay doorashadii ku dhaceen, waxay rabaan cid walba inay dabka dab shidaan, cid walba inala colloysiiyaan, dadka beelaha jaarka ay magaranaysa madaxa inoo geliyaan. Waxa weeye horta madaxweyne cusbaana waa soo socdaa. Waxaan u sheegaynaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi oo ilaa hadda wada colaadii wada dagaalkanna iyagaa amray, oo dagaalkan horta iyagu ka bilaabmaa kuna dhammaadaa. Dadka saaka shacabka ah ee lagu weeraray maqaaxiyaha, hortaana waan tacsiyeynayaa. Tirada dhimashada runta marka laga hadlo, markaan runta ka hadlo, horta maxaabiista saaka dadkii la qabtay maxaabiis ma odhan karno, waxaas maxaabiis laguma sheegi karo. Waay, shirqool baan ku sheegayna. Shirqoolkii saaka dhacay, dadka lagu qabtay ee shacabka ee dhowr iyo labaatanka faraha laga qaado, faraha laga qaado. Cabdiraxmaan Cirana kolley dee meesha lama wareegine, iyagaa meesha haystee. Waxaanu leenahay ina Kaahinow, dadka meesha ku soo qabatay ee reer Ceeri Gaaba la garanayo, waa reer Ceeri, waa la garanaya, waa dadkii deegaanka. Annaga maxaabiis nooga dhigi mayside, dadka faraha ka qaad. Ilaahay diinta diintu ku toogatay, diinna garan mayside. War nimankan aakhira ma yaqaanaan miya? War ummadda aad soo qabsateed leedahay waa maxaabiis qoriyeysataa. War niyo ummadda faraha ka qaad, ummadda Ilaahay faraha ka qaad. Dadka shacabka, gabadh maanta waxaa ku dhintay, laba dumara ku dhintay dagaalkii maanta. Laba shacaba oo magaalada dhexdeeda joogta ayaa xabadda ogaan lagu furay, waana la dilay. Soo maad garan? Dagaalkanna la leeyahay dagaalku Muuse Ismaaciil baa galay, war waxba kama jiraan. Ciidamada Somaliland weyn. Muuse Ismaaciil waa niman Garxajisa, waa tolkay. Mas-uuliyadda dadka la laayey.